Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa si rasmi uga furmay shirka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo uu martigeliyey madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, kaasi oo maalmihii u dambeeyey qabanqaabadiisu ay ka soconaysay magaalada Kismaayo. Mas-uuliyiin kala duwan oo horey xilal kala duwan uga soo qabtay dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kamid a dadka ka qaybgalaya shirkaasi. Shirkan ayaa inta uu socdo waxaa lagu lafaguri doonaa aayaha mustaqbalka Soomaaliyeed, arrimaha doorashooyinka iyo dastuurkaba, iyadoona arrimahaas oo dhan kusoo beegmayaan xilli dowladda federaalk Soomaaliya ay magaalada Muqdisho ka qaban qaabinayso doorashada golayaasha deegaanka oo maalmihii u dambeeyey ololihiisu ay ka soconayeen qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Shirkan maanta ka furmay magaalada Kismaayo xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa ah mid in muddo ah la qabanqaabinayay. Shariif Sheekh Axmed oo hogaamiyaha madasha matabixinta Soomaaliyeed ayaa ahaa mas-uulkii ugu dambeeyey ee maanta gaaray magaalada Kismaayo oo la sugayay inuu ka qayb galo shirkaasi. Horey magaalada Kismaayo waxaa ugu sugnaa madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, qaar ka mid ra-iisul wasaarayaashii hore ee dalka soo maray, xildhibaano iyo sidoo kaleetaba qaybaha kala duwan ee bulshada ee ka qaybgelaya shirkaasi looga hadlayo aayaha mustaqbalka Soomaaliyeed. Dhinaca kalena, wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya Cali Yuusuf Cali Xoosh ayaa ka hadlay shirweynaha maanta ka furmay magaalada. War qoraal uu soo saaray wasiir Cali Xoosh ayuu ku sheegay in dowladdu ay marnaba kasoo horjeedin in shir ay yeeshaan mucaaradka, isagoona ku tilmaamay inay yihiin kuwo diidan in dalka horey loo socodsiiyo. Dowladda federaalk Soomaaliya waxay mar walba ixtiraamaysaa xuquuqda dastuuriga ah ee isku imaatinka iyo shirarka, waana xaq uu leeyahay muwaadin kasta oo Soomaaliyeed. Dowladdu si buuxda ayay u dhowreysaa xaqaasi, waana wax ka duwan wixii horey u dhici jiray, ayuu yiri wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya Cali Xoosh. Waxa uu sidoo kale ku eedeeyey wasiirka xubnaha mucaaradka ee haatan ku sugan Kismaayo aysan qaarkood dhaqan u lahayn qabashada doorasho hufan, islamarkaana yihiin kuwo ka shaqeynaya kala qeybinta dalka iyo dadka Soomaaliyeedba. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa sidoo kale qoraalkiisa ku sheegay in xubnaha mucaaradka ay diidan yihiin in awoodda dib loogu celiyo shacabka Soomaaliyeed iyo in la qabto doorasho qof iyo cod oo golayaasha deegaanka. Hadalkan kasoo yeeray wasiir Cali Xoosh ayaa imaanaya iyadoo maanta magaalada Kismaayo uu si toosa uga furmay shirka xubnaha dowladda mucaaradka ku ah iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, kaas oo ah mid diiradda lagu saarayo arrimaha doorashooyinka dalka. Xukuumadda Somaliland ayaa ku dhawaaqday in 19 qof ay ku dhinteen halka 214 qofna ay ku dhaawacmeen mudaharaadyadii horaantii bishan ka dhacay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Gudoomiyaha cusub ee gobolka Awdal Cabdirashiid Xasan Mataan ayaa wasiirka arrimaha gudaha hortiisa ka akhriyay tirada dhimashada iyo dhaawaca ka dhashay mudaharaadyada, kuwaas oo sababay khasaare nafeed kadib markii ay isku dhaceen ciidamada ammaanka iyo dhalinyaro markaasi aada u caraysnaa. Waxa uu sheegay in 9 qof markii hore la geeyey cisbitaalka Hargeysa, ha yeeshee 7 qof oo ka mid ah ay xukuumaddu u qaaday magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya si loo daaweeyo, isagoo intaasi ku daray in xaaladda dhaawacyadu ay soo hagaagayso. Guddoomiyaha oo maanta xilka la wareegayay ayaa sheegay in uu aaminsan yahay in uu damin karo shaqaaqooyinka ka dhacay gobolka, isagoona xusay in dadka reer Awdal ay door weyn ka qaateen gooni iskutaaga Somaliland, islamarkaana maanta ay safka hore kaga jiraan horumarintooda. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cabdalle Maxamed Carab ayaa sheegay in gobolka Awdal uu ka mid yahay meelaha ugu nabdoon Somaliland, islamarkaana dhacdadii keentay dhimashada dadku aanay ahayn mid si ulakac ah loogu talagalay in Somaliland ay waxyeelo u geysato shacabkeeda, balse ay ahayd shil aan la qorsheynin oo sababay khasaare lama filaan ah. Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Maxamed Cali Aw Cabdi ayaa shacabka ugu baaqay in laga digtoonaado in qalalaasa dambe uu ka dhaco magaalada Boorama iyo guud ahaan gobolada galbeedka. Golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulankoodii toddobaadlaha ahaa, kaas oo diiradda lagu saaray arrimo muhiim u ah masiirka dalka, gaar ahaan doorashooyinka golayaasha deegaanka ee bishan ka qabsoomi doona caasimada Muqdisho. Kulanka uu shir gudoominaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa golaha wasiirada ka dhageystay wasaaradda arrimaha gudaha federaalka dib u heshiisiinta warbixin ku saabsan diyaargarowga doorashada golaha deegaanka. Warbixintaasi ayaa lagu faahfaahiyey xaqiijinta amniga goobaha codeynta, habraaca doorashada.
Iyo tirada codbixinta ee u diyaarsan in ay codkooda dhiibtaan. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa wasiirada ku ammaanay dadaalada ay ugu jiraan la falgalka bulshada, isagoo xusay in isdhexgalka shacabka iyo dowladda uu yahay tiir muhiim u ah dimuqraadiyadda iyo guusha doorashooyinka. Waxa uu sidoo kale bogaadiyey ka qayb qaadashadooda ololaha wacyigelinta doorashada. Intii uu socday shirka golaha wasiirada ayaa lagu ansixiyey wax kabeddelka sharciga Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, kaas oo lagu xaqiijinayo nidaamka maaliyadeed, islamarkaana lagu kordhinayo hufnaanta iyo isla xisaabtanka hay-adaha dhaqaalaha dalka. Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya weerar qaraxyo ku bilowday oo kooxda Al-Shabaab saakay ku qaaday deegaanka Nuurdugle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Kooxda ayaa weerarka ku geysatay fariisimo ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ku leeyihiin deegaankaasi, waxaana xigay dagaal foolka fool ah oo dhex maray ciidamada iskaashanaya iyo kuwa Al-Shabaab. Goobjoogaal ku sugan deegaanka ayaa warbaahinta gudaha u sheegay in labada dhinac uu halkaasi ku dhex maray dagaal culus oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana daryanka hubka culus laga maqlayay deegaano ka fofog halka uu dagaalku ka dhacay. Guud ahaan daawadayaal, waa nagantaa wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.